Ka hadlay runtii sidii waxu jireen. Aniga horta guud ahaan saldhigyada dalku way buuxaanoo dadku waa wada xidhan nimayo, way ka badan yihiin maxaabiista siyaasadda u xidhan ee ay ka mid yihiin guddoomiye garabka dhallinyarada iyo xoghayihii arrimaha sboortiska Yunis. Dadka xidhan way ka badan yihiin. Waanu ka xunnahay. Aniga shakhsiyan hawlaanu wada wadnayoo ololihii baanu u diyaargaroobaynayoo gobolladii degmooyinkii baanu soo dhisaynay. Waxaanu u aragnaa in loo xidhay si shaqooyinkii xisbigu ugu geliyay doorashada ay u baaqato ayaanu u aragnaa. Hadday bilaabantay cadaalad darradii iyo inaan doorasho xalaalihii waddanka ka dhicin, arrin loo dulqaadan kara maaha. Sharciga dalku wuxuu leeyahay laba siyood baa qofka loo xidhi karaa. Waaran baa lagu qaban karaa qofka, waa kow, waaran qabasho ayaa lagu soo qaban karaa qofka. Ta labaadee qofka loo xidhi karaana waxa weeye in isagoo dembi faraha kula jira uu boolisku markaa ku soo baxo u qabto. Labada arrimood midna laguma qaban iyaga iyo dadka kale saldhigyada ku jira. Dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan 130-ka qodob uu ka kooban yahay, 30 ama 40 qodoboo ka midi waxay ka hadlayaan dhowrsanaanta xuquuqda madaniga ah, dhaqaale iyo siyaasadeed ee muwaadinka reer Somalilan leeyihin. Saaxiibadaydii iga horreeyey aad bay garsoorka uga hadleen. Maxkamaddu waxay u xil saaran yihiin inay ilaaliyaan garsoorku, inuu ilaaliyo dastuurku u xil saaran yahay. 40 qodob in ka badan baa sugay xuquuqda dastuuriga ah, xuquuqda madaniga ah iyo ta siyaasadeed, ta dhaqan iyo ta cabirka fikirka. Marka arrimahan waxay u muuqdaan dastuurkii oo lagu tumanayo. Waxaa jira oo kale dad aad u fara badan runtii oo kiisas madaniya u xidhan. Kiis madaniya dadka u badanee saldhigyada ku jira kiisas madaniya ayay u xidhan yihiin iyo kuwa siyaasadeed. Arrinkaasuna sharciyan sax maaha. Halkan waxaanu uga baaqaynaa guddida cadaaladda ee baarlamanka in guddi madax bannaan loo saaro oo guddida cadaaladda ee baarlamanka, guddi hoosaadka dastuurku inay saldhigyada tagaan oo ay soo eegaan dadka u xidhan, ku xidhan sharci darrada inay soo eegaan. Hay-adaha xuquuqul insaanka iyo madaniga ee waddanka iyo kuwa caalamigana waxaanu ugu baaqaynaa inay saldhigyada tagaan. Hore waxay guddi muxuu ahaa ururka looyarada Somalilan iyo hay-adda xuquuqul insaanka ee Somalilan waxay u soo jeediyeen dib u habeyn in dastuurka in lagu sameeyo booliska. Waxaanu ka xunnahay oonu 100% ka xunnahay in xeerkii dib u habeynka booliska dib loo soo celiyey oo aanu baasgaroobin, oo madaxweyne ku-xigeenku uu soo celiyey isagoo madaxweyne siyaa madaxweyneha ka maqan. Arrintaasina runtii werwer weyn bay nagu haysaa, waayo xeerka cusub wuxuu ka hadlayay in dib u habeyn booliska lagu sameeyo, in arrimaha wax kabedel lagu sameeyaa buu ka hadlayey. Taana iyadana waanu ka xunnahay. Mar labaad waxaanu ku celin lahayn guddi madax bannaan loo saaro culimaadudiinka iyo dadka kale reer Somalilan ee jecel nabadda iyo wadajirkana waxaanu ugu baaqaynaa in arrimahan meel iska taagaan ka socda waddanka. Sharcigii uu burburay. Waxaa ogtihiin dad badan oo maxkamaduhu sii daayeen inuu boolisku qabsaday. Waxaa ka mid ahaa masalan Maxamed Baasha ka mid ahaa, maxkamaddu way sii daysay, booliskaa laakiin ku dhegay. Inan kaloo isna Yuusuf la yidhaha baa jiray, kiis kale way sii daayeen maxkamaduhu, booliiskaa iska qabsaday. Marka waxaad mooddaa sharcigii iyo kala dambayntii inay meesha ka sii lumayso. Waxay yidhaa warbixinihii u dambeeyey ee boolisku soo saarayey 2013-kii ilaa 2016, 28,000 oo dembi ilaa 25 ilaa 35,000 baa dhacay ayay yidhahdeen. 5,000 waxaan ahayn ayaa maxkamadaha gaadhay, inta kale saldhigyaday ku dhammaatay. Sharci maaha saldhigyada inay wax ku dhammaadaan. Sharcigeennu wuxuu leeyahay kiisasku markay dhacaan boolisku inuu maxkamadda u gudbiyo. Waxaannu aad iyo aad uga xunnahay oo aanu kalsoonideedu aad u wiiqantay nidaamka garsoorka ee waddanka iyo awoodda uu yeelan karo inuu dhex ka noqdo doorasho xor iyo xalaalo waddanka ka dhaqda. Waxaannu ugu baaqanaa in dadka maxaabiista u xidhan aragtida ay cabireen, maxaabiista siyaasadda u xidhan, kiisaska madaniga ah oo ay ku jiraan saraakiisha Waddani in faraha laga qaado, la sii daayo, in doorasho xor oo dimuqraadiya waddanka ka dhacdaha loo diyaargaroobo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, mahadsantii.
Aad baa mahadsantii saxaafadda. Dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ee aynu ku nool nahay, Ilaahay inagu dhaqay, waxa uu leeyahay dastuur, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, ciidamo qaran, xisbiye qaran oo dastuurkeennu uu jideeyey inay dalkan Jamhuuriyadda Somalilan u tartamaan oo nidaamka kursiga ugu sarreeya dalka loo maro. Sida curfiga dawliga ahi uu dhigayo, dal kasta oo dimuqraadiyana ka jira adduunka.
Waddan kastaa wuxuu leeyahay axsaab kala ra'yi iyo aaraa duwan, kuwaasoo ku tartama danta dalka iyo u adeegidda shacabka. Taas ayay Somalilanna la mid tahay oo ay ka jiraan saddex xisbi qaran. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey aad maqlayseen cadaadis fara badan iyo cabudhin ka imanaysay dhinaca xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye oo ku aadanayd xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, oo ah xisbiga ugu weyn waddanka Jamhuuriyadda Somaliland xagga taageerada. Waxaa isweydiin mudan, Somaliland waxa ay ka kooban tahay nidaamka sharci dejinta, fulinta oo xukuumadda ah iyo garsoorka. Cidda u dhaxaysa ee kala xadaysa nidaamkaasi waa garsoorka dalka. Haddaba su'aasha la isweydiinaya ee annagu haddaanu xisbi ahaan isweydiinayno ama ay isweydiinayaan shacabka Somalilanba waxa weeyaan, guddoomiyaha maxkamadda sare saaxiibkay Aadan Xaaji Cali waxa uu in badan fagaarayaal badan ka sheegay in garsoorka dalku uu madax bannaan yahay, isagoo ah nin da'yar, mustaqbalkana dalkan wax fara badan oo ka leh in uu hagaajin doono madax bannaanida garsoorka. Waxaase noo muuqata oo dayro dheer iyo mid gaabanba aanu ka qabnaa madax bannaanida garsoorka. Muddo bil ku dhow waxaa xidhan mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga talada xisbiga Waddani oo sifaha loo qabtayna aan loo marin sifihii sharciga ahaa ee garsoorku uu xalaaleeyey. Sharcigu wuxuu dhigayaa muddada rumaanka qofka lagu hayn karo oo aan ka badnayn 24 saacadood. Waxayna hadda ku xidhan yihiin muddo bil ah iyadoo aan wax xukuni aanay ku dhicin. Waxaan markaa guddoomiyaha maxkamadda sare weydiinaya oo ay ka farcamaan dhammaan maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland, booliska waxba odhan mayno, waa dad amar la falo oo ay faraan xukuumaddu, laakiin ciddii u dhexayn lahayd waa garsoorka oo dhex u ahaan lahayd sharci dejinta iyo fulinta iyo axsaabta iyo shacabka Somaliland. Aadan Xaaji Cali waxaan weydiin lahaa, ma cadaalad baa in xisbi qaran oo doorasho u tartamaya oo xilligii siisankii doorashada taagan mas'uuliyiintiisa maalin kasta iyagoo aan fal dembiya gacanta kula jirin jeelasha lagu guro oo muddo bila ah ay ku jiraan? Sidee buuse xisbigaasi, maadaama maxkamadda sare tahay ta natiijada doorashada ee kama dambaystaa jiday doonta, sidee uu kalsoonida garsoorka ku aamini karaa iyadoo ilaa hadda aanu guddoomiyuhu ka hadal madax bannaanida xisbiyada, dastuurku wuxuu siiyey uu damaanad qaadka xorriyadda hadalka ee axsaabta iyo weliba bulshada reer Somaliland oo xorriyatul qowl xaq ah uu dastuurkeenu siiyey? Waxa aan halkan mar kale uga soo jeedinaynaa xisbi ahaan inaannu aad iyo aad uga xunnahay tacdiyada ka imanaya hoggaanka sare ee saraakiisha xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda ee ku aadan xisbiga Waddani. Arrinta marka ay Soomaalidu ka hadlayso waxaa la yidhaahdaa macurad baa mise waa ugub. Waxaa nasiib darraha xisbiga Kulmiye inaanu isagu muxaafidnimada ku ahayn ugub ee uu curad ku ahaa oo mucaarad soo maray. Wuxuu garanayaa xanuunkii ay lahayd markii xarumaha xisbiga Kulmiye ay ciidamada boolisku waaran la'aan ku gelayeen, saraakiishiisana la xidhxidhayey. Maanaan filayn maanta, iyadoo weliba guddoomiye ku-xigeen uu markaa ka ahaa Muuse Biixi Cabdi, in ay maanta falkii oo kale ku dhaqaaqaan oo markii ay arkeen taageerada ballaadhan xisbiga Waddani iska caabintaas ay xisbiga u adeegsadaan awooddii dawladeed. Taymku wuu iskurayaa, cidda doorashada ku soo bixi doontana Ilaahay baa og. Waxa aan anigu leeyahay ha loo soo daayo xorriyaddooda mas'uuliyiinta xidhan, hana helaan garsoor cadaalada. Waxayna makhraati u noqon doontaa waxaana sheegayo iyo farriintayda guddoomiyaha maxkamadda sare iyo dhammaan maxkamaduhuba cadaaladda ay helaan saraakiishaas xidhan ee maxkamadda ay ka helaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baad mahadsantihi.
Guud ahaan Jamhuuriyadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saxaafaddaba aad iyo aad baan u salaamaya. Shirkan jaraa'id ama kelmadda halkan aan ka jeedinaynaa saaka waxa ay daaran tahay ama ay ku aadan tahay mas'uuliyiinta iyo saraakiisha sarsare ee ka xidhan xisbiga Waddani, kuwaasoo u xidhan arrin siyaasadeed. Run ahaantii waxaa jira dadyo fara badan oo dhibaato iyo tacadi fara badani ka haysto dhinaca garsoorka iyo maxaan idhaahdaaye xagga bileyska ee saldhigyadaba, kuwaasi oo la cid u hadasha ama maxay ahayd tooley fariintooda gudbisa. Sababtuna wax kale maahee, yacni dadkaa codkoodu ma muuqdo. Kuwan iminka aan u hadlaynay xisbiga Waddani ka tirsani waa dad fariintooda la gudbin karo oo institution sharciya oo u hadla ka turjumo.
Maalintii dhawatoona markii dacwaddaa la furay kiiskaa maxkamadda, saxaafadduna goobjoog bay ahayd oo waxay ahayd maxkamad furan. Waxaa halkaa la keenay laba dacwadood oo jaban. Nin askariya oo si babliga intuu dariis iyo calanka Kulmiye u soo qaatay magaalada Manchester xaflad kaga qayb galay ayaa ciidanka been abuur uga samaysay baa lagu soo eedeeyey Maxamed Sidiiq, guddoomiyaha garabka dhallinyarada. Waxaa kaloo lagu eedeeyey inaad kicin iyo abaabul dadweyne, idinkoo weliba yidhi ku yidhi saxaafadda waxaa halkan ka dhacaya ka duuba. Inamadu wax kale kamay hadal, waxay ka hadleen hal qodob buu ahaa: waddadii ay dowladda hoose ka samaysay sekada Xasan Rakuub dhinaceeda koonfureed ee u socotay maxkamadaha ku baxaysay ayaa deerarkii tembareeriga ahaa ee halkaasi ka dhisnaa qaar la dumiyey, qaarna laga tegey. Kuwa la dumiyey waxaa ku jiray xaruntii gobolka ee xafiiska Kulmiye. Saxaafaddu ha tagto, ha soo eegto, ha soo duubto. Wuu deerkii u yaallaa, kii shicibkii ku xigayna waa la dumiyey. Waxa kale oo inamadu ka hadleen guriga ka soo horjeeda hudheelka laga dhigay ee la yidhahdo Cali Jirde Hotel, waxaa waddada la soo geliyey 3 mitir oo extensiona. Guriga Yuusuf Iimaane ku xiga baldeerkiisa eega oo labadaa guri isu eega. Waa inamadu intaasay ka hadleen. Kiiskuna waa kiis siyaasadeed, waxa lagu haystaana waa arrin siyaasadeed. Halkan waxaanu fariin uga diraynaa garsoorka. Waxaanu leenahay garsoorka, indhaha Somaliland oo dhan iyo bulshada caalamka iyo beesha caalamka, xuquuqal insaanka, cid weliba way idin soo eegaysaa. Saxaafadii baa xidhan oo xabsiga ku jirta. Waxaa laydinka fadhiyaa cadaalad. Garsooraha kiiskaa haya iyo guud ahaan maxkamadda gobolka waxaanu ku tijaabinaynaa oonu eegaynaa inay xukun cadaalaya soo saaraan ama inay soo saaraan xukun loo soo yeedhiyey oo meel kale ka yimid. Intaasaan ku soo ururinayaa. Waxaa iiga dambayn doono isna kelmadiisa jeedin doonaa guddoomiyaha kambeynka xisbiga Wadani, Xamse. Soo dhowo.